Ee Boqor Futa Madow hubku yaraa uu haystay uu la cararay uu meeshaas geeyeen Ceel Afweyn annaga.
Eeg, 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 boqorka iyaga yaa lagu dulcaayin anugu
War boqor see lagu noqdaa? See boqor? Ana hadda ana boqor baan ahay.
Yaaskow, yaaskow, inaad hagaaji. Haa, waayahay, inaad Morris adigu gal anaa Anaa la hadlayo, way
Haye.
Haddaad boqorka caydo.
ha inoo hagaaji, waay inaad waay. Morris gal inaad Morris.
Adeero, midda kale Haye.
Way.
Hubkii oo dhan anaga wallahi waxay ka fududahay intaa qaran ku wareejinaysaa in anaga nagu soo wareejisaan. Dhaqaalana ma haysataan, ciidanna ma haysataan. Hubkaas annaga easier uga dhigin lahayn oo nimankaas lacagtooda u celin lahayn. Ma aaminsana dowladana. Ninkan Cirana wuu fashilantay oo wuxuu isla hayaa horta ma jirto. Odaygan dadka la taliya mooyaan, odayaal iyo wadaadaa la taliya ani maqlay, wadaadayaashan la taliyana xabasooda intay soo cabaanba wax kasta uu sheekeeyaan, odaygina wuu rumaystaa. War odayaashan dhaqaalahan iyo dowladdan waxay isla haysaan ma jirtaane, ama Muuse booska ku soo celiyo. Muuse yaqaana sida ninla dhaqmee hore ninin socdee, ninkan wax ma hayee, iska daayo, ama SSB na SSC ha soo gasho. Waa ka baxayn, adeero.
Aad u weyn, aad u yeel wanaagsan buu dhigay Yaasiin. Waay, Cilmiyow qaado. Waxaan siinaya Cabiira ku xigta, Gaax Nuug baan siinaya. Waay, Cilmiyow qaado.
Horta niyow, horta waa Rabadaan oo cayda inaga daaya. Bishii Rabadaan baa lagu jiraa. Sidii siyaasad baa loo hadlaa. Haddii dood madhaleysa caawa oo dhan sidaa iyo sidaa, wixii siyaasadda laga hadlaa. Annagu si siyaasadeed baan u hadlaa, ma garan. Qodobka koowaad waxaan ka hadlaya horta arrimaha dhacay. Wadahadal baa dhacay. Wadahadalku maxay ku dhacay? Ninka Ciro maalintii ugu horeysay, Cabdikariir waad ka warhaysay, odayaal wafdiyuu soo dirsada, Garaad Kulmiye lambar 1 ka yahay.
Waa garanaya, ha.
Wuxuu u yimi SSC Khaatumuu yimi, garaadadii buu la hadlay. Garaadadii waxaa ku dhahay, meeshan qabiilisma haya buu leh, meeshan laba maamul baa ku dagaalamaya, SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddaad Garaad Kulmiyo doonaysid inaad qabiil iyo qabiilnimo loo hadlo, anugu beelaha qabiilada waan la hadli karnaa. Wixii dhaqana dhaqanka iyaga, sida Habar Jeclo dhaqankeeda iyo Habar Yoonistan dhaqankeeda, waxa waa la hadli karnaa haddii beela laga hadlayo. Laakiin wixii arrimo ciidana iyo system, SSC Khaatumo iyo madaxweynaheeda u taalla. Cirana taa ugu sheego, u gudbi. Waa yahay buu yidhi. Waa tegey kala gurmiya, runtuu qaatay, Ciruu ku noqo. War Ciroy buu yidhi, reerkaas maamul buu samaystay. Halkaa waxaa ka talisa SSC Khaatumo. Qabiil Habar Jeclaa halkan ordaysa iyo Habar Yoonis baa meelahan hub la maraysa. Waxaasi hadeer ma jiraane. Laba maamul baa meesha isku hayee, qabiilo iskuma hayee. Labadaa maamul u wada hadla. Ciro waa loo, Ciro wuu quusta. Ciro laba mid baanu ku wada hadlayna ee lagu wada hadlo waa in nabadgelyada labada maamul ku wada joogaan, nin walba meesha uu joogo aaminaa. Cerigaabo waa inay laba meelood noqotaa, waa istustoor weeye. Cerigaabo qaybtiina ha ka talisaa, qaybtayadana annagaa ka talina. Ciro labadaasa lagu quurgooyey, waana biyo kaba dhibcaan weeye. In xuduudaha iyo dadkan wadooyinkana laysku furo, shacabka dee kii bari ka yimaada iyo kii galbeed aadi jiray dee ganacsi, wixii dambe maxaabiista laga wada hadlayna dee laga wada hadlo. Waxaan maqlayaa halkan Habar Jeclaa martay, halkan waa laga dhacay. War annagu qabiil isma hayno dee. Haddaanu qabiil ishayno, Boqor Buur Madow iyo isimada Habar Jeclaanu la shiri lahay, ma garan. Meesha laba maamuloo siyaasad baa laysku hayaa. Adna maamul baa tahay, adna maamul baana. Waxaad sheeganaysaa Yoocadana, waxaan sheeganayaa Burco. Ciidan baad wataa, anna ciidan baa wataa. Faanka Moriso intaa iska daysid, hor meel iskugu timaado way ishirdidaa, taa ogow Moriso. Aniga Burco, aduu waxaad sheegaysaa, waxaad leedahay Somaliland baa tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jecel iyo Habar Yoonis inay SSC Khaatumo iyo xuduudkeeda ku jiraan, ay sandullana ku yihiin. Haddaan u baahdo inaan maanta ilaa Burco soo taabto, aan soo taaban karo, waayo aniga systemka ay qabanaya maamul. Shacab baad xasuuqday, dad baad laysay, tuulooyin baa gubtay baa nala dhahayaa. Maamul beesha caalamka dhan baa indhaha nagu haysa. Daba mid baan anu hadalka ku soo koobaya, hadalka kuma turto. Dalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka SSC Khaatumo ka talisa. Wixii ku soo xadgudba xuduudaheedana adeer gacan bira iskaga qabanaysa. Innagu ma caytanno, qabiil naif lagaa dilno, runta un baanu ka hadalnaa adeer, ma garan? Marka Moris waxaan ku leeyahay, sida kiniinka u liq, biyana ka dabagee. Dalka maamul baa ka shaqeeya. Tog Dheer baan xataa sheegtaaniyo Burco Burcaan leeyahay. Adna waxaad ka hadlaysaa meelahan hadda joogay. Laba xuduud baa inoo kala xeeran. Haddaad halkaagaa soo dhaaftid, aad soo dhaaftid, tallaabo soo qaadid, hadal ciidanka SSC Khaatumo oo fasax bay u yihiin ilaa Burco inay socdaan. Waxaan kusoo noqonayaa jamhadahan hubka laga qaaday. Ciro de wuu fakeray, dhaqaalihiisaa ku jira. Ciro 5 sano oo dagaal ah meesha ninku markuu yimaado inuu dhaqaale ka aruursado u yimaadaa de bini aadan baa tahay de. Waxaad u timi meeshan inaad dhaqaale ka aruursatid. 5 sano keliya lagu hayaa xilka. Shantaas sano hadduu qabto wuu iska tegayaa Ciro.
Waaya Cilmiyow, su'aal baan ku weydiinaya. Cilmiyow, su'aal baan ku weydiinaya.
Soo dhawaad.
Bal ka waran caawa kolley waa waxa weye Sanaag weyna ka warhaynaa dee, warar inaguma seegana. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro hadda nimankii halkaa joogay kolley dee wixii ay is yidhaahdeen markii laga tago, meeshii Sanaag ahayd caawa waxa weeye dee maanta halkaa israsaaseyn baa ka dhacday. Horta nimankii meesha joogay waxaa soo baxday in nimankii lalahaa madani weeye hubka iyagu ay iska lahaayeen, niman qaadwalayaal iyo waxaasa hubka inta badan lahaa baa la yidhi. Wixiina Cabdiraxmaan Ciray ka iibiyeen. Caawa meeshii la dhihi jiray Dhuur Madare niman Cabdille Xaamid oo afar gaadhi la jooga baa layidhi. Intii kale odayga Cabdiraxmaan Ciro wuu fuliyey. Idinka reer SSC haddaad tihiin, heshiiskii uu Cabdiraxmaan Ciro idinla galay ma la dhihi karaa xoogaa ka mida laga fuliyey markii si loo eego, maadaama aad haddaad eegtaan ha Habar Jeclada markii hadda ay u soo socdaan marka laga reebo la isdhihi karaa?
Aad iyo aad Aad iyo aad. Aad iyo Horta qodobaday ku jirtay Sanaag iyo heshiisku inaan wax tallaabaa inuu Ciro uu arrimaha uu soo afjaro, kabacdina anagoo nabadgelyaa xabadna ridin, ciidanka ACC iyo maamulka ACC Cerigaabo toos u gala iyadoo wax xabad baa ka dhicin. Ciro qodobadii aanu kula heshiinay qayb ka badan hadda qayb ka miduu fuliyey. Waa saanu anaguna rabnay, saanu anagu ula heshiinay weeye, shirkaan ula galnay iyo heshiiskay ka mid yihiin qodobadaas. Ciro ayaan dhawad wuxuu tegey Imaaraadka Carabta. Waxaa la yidhi ixtiraafku doonay Imaaraadka Carabta, ictiraaf hayaa waa may. Arrimo shiruu u tegey SSC Khaatumo iyo Somaliland, ma garat? Imaaraadka waxay ku dhaheen meeyey ixtiraaf iyo dowlad baa sheeganaysaa? Waxay qabiilkan meelahan ordaya, ciidankiiba lama hadal hayo, qarankii mee dagaalamaya? Halka hadday dagaalamaan nimankan Somaliland ee militariga ah, waxaa la dhahayaa Habar Jeclaa halkaa dagaalamaysay, SPB baa dagaalamaysay, T36 baa, qarankiiba la ilow. War waxaan de maxay tahay baa leeyahay. Waa ahay qabiilkan ordaya, mee dowladdii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii aad waday? Ciro wuu fakeray. Imaaraadka Carabtu dhaqaalay u ballan qaaday, waxay dhaheen xoogaa dhaqaalaha ku siinana lacaga. Meesha 5 sanaad joogtaa, shantaada sanana ka dhiigayso, wax dagaala iyo arrimahana ha isku furin. Nimankaa maamul bay leeyihiin, maamul bay dhisteen, beesha caalamka oo dhan baa aqoonsan, hay'adaha saa ugu soo qulqula. Tan way tagtay, way tallaabsatay, ee dhaqaalahaaga iska aruurso. Wixii kaloo dhaqaalaha ee badda iyo arrimaha kale dhaqaalahana waa kaala wada hadlaynaa, ma garatay? Wax dagaal leh waxa arrimaha ka baxa.
Amaad ka
Ciro wuu soo noqday.
Ha, Cabiira ku xigta markuu dhameeyo Cilmi. Inaad adaa ku xiga Cabiira, Cabiira gabadhaasaa ku xigta.
Dhameeyaan malay.
Adaa ku xiga.
War ninkan Cilmi waa runtii. War Cira daasad buu qaatay niyow. 5 sanana waa loo qabtay, ma garanaysaa? Marka waa kan maayarkii diray ee cid kasta diray, wasiiradii diray. Dee warsi baanu bilownay.
Cabiiro, idinka maxaa horta idinku hadda xaaladda waad aragtaan ninkii annagu hadda waxa weeye de markii horena nimankaas annagaad nagu tirinayseen, waad aragtaa xaaladii idinka qoladiinan reer galbeedka ahi. Bal maxaa inaad hadda inaga dhib inagama dhexaysee, idinku maxaad hadda idinku ma siistan cusub baad samaysanaysaan? Idinku ma waxa weeye bahasha halkaasaad ka daawanaysaan? Maxaad idinku ha
Horta imika Imika
Bal xaaladdu waad aragtaan idinku, waxaan halkan ay u socdaan idinku qaabkan qaramayntan iyo waxaan la sheegay sidee baad u aragtaan horta? Bal halkaa ka qaad.
Horta qaramayntan anigu watan markii horena kuu sheegay. Waxaan kuuri qaramayntan waxay qalad waxay ku tahay dangerous horta ciidankan ciidankan qaranka ayay dangerous ku tahay qaramayntan. Dadkan haddii la qaramaynaya baa kuuri because waa deegaankoodii. Haddii ay isku raacaan in la qarameynayo inamada, waa in la geeyo darar weyne, lasoo tababaro oo laga saaro meesha. Taas horta taasaasaan kuuri, taas horta aad baan uga warwarsan moogta because dad baa naga jooga meesha. Marka waxaan kulahay horta dagaal ma jiro, dagaal la isku qaadayaana ma jiro. Heshiiskiini waa la fuliyey. Cirana 5 sano way yartahay walaal, waa berri 5 sano. Marka wuxuu bilaabay because 200 oo wasiir ayuu meeshii keenay. Halkii shaqo shan wasiir baa uu soo sharxay Cira, inaad aragtay mooye.
Maxay tahay inaadeen marka? Wallaahi anigu waxaan la yaabay agaasim waxaan la taliyayaasha ciidda ka badan oo odaygu keensaday maxay tahay? Wasiiruu magacaabay, 10 xab buu ka daba keenay, maxay tahay midkiiba?
Xaba eeg adu meeshii hal wasiir loogu talo shan baa ka shaqaynaya. Wallaahi madaxtooyada keliya shan baa ka shaqeeya. Soo ma ogid hal wasiir baana ku filan.
Waa xaqiiq, haa.
Dadkaasoo dhan lacag bay doonayaan, soo maha? Marka Ciro mu waalaya markuu dagaal iyo waxaa ku mashquulaya, war daasad buu qaadanaya, adduunka oo dhan buu ku wareegaya, meeshuu lacag ka keenayana uu ka keenaya. Dadkaasoo dhan baa sugaya moogta, ciidankii baa sugaya. Ninkaasi shantiisa sano wuxuu ku dhammaysanayaa daasadaas iyo dawarsiga. Markaas intaas isaga ugu dhammaanaysaa. Intaa markay ku dhammaato dee dalkan meeshuu ka soo biyo cabo ummadoo dhan baa daawanaysa, waa la eegaya. Markaa unbaa laga jawaabi doonaa dadkaa.
Hal minute baan kusoo gabagabeynaya markaas.
Laakiin dagaal ma doonayo, dagaal ma doonayo. Ma maqashay Cabdikariinow? Kursigaa yare aan fadhiyaan caawa kaala hadlayana dee Yusra Barweyn baa fadhihi jirtay, ayaa loo arkin wax kale. Daana waan fadhiisanaya Cabdikariin qolkiisa ku socda.
Cafiiro yaan lala hadlin gabadhaas waxay fikirkeeda.
Horta Cabdikariin, halkaa minute Halkaa minute baan kusoo gebagabeynaya.
Warsuga. Boris buu balqaado inaadeen.
War horta dad badan baa halkan iska daba hadlay. Horta anu waxaan la yaabay waxay yidhaahdeen markay yidhaahdeen maamulka adduunka la.